Ilahi wuxuu leeyahay: "Qaliilan maa tashkuruun", in yar baa shukrinaysaan. Aayaddaas waxay leedahay macno aada u ballaaran. Waxaa ka mid a macnaheeda inaad la qabsatid nimcada wax fiican ma ahan. Nimcada Ilaahay ku siiyey inaad la qabsatid, inaad wax aragtid, inaad muxuu haye wax maqashid, inaad wax xifdisid, inaad qurux badan tahay, inaad maanta arsaaqadaada kusoo gaarto si fudud, waxaas waa nimcooyin Ilaahay kulli ku siiyey. Marka inaad la qabsatid looma baahna nimcadaas. Waxaa la rabaa inaad hadba isxasuusisid oo ku shukrisid baa la rabaa inaad nimco haysatid. Maxaa ku ogaan kartaa? Waxaa soo booqanaysaa meelaha muxuu haye isbitaalada. Waxay ogaanaysaa nimcada haysta caafimaadka intay la egtahay. Dadka waalwaalan baa soo booqanaysaa. Waxaa soo booqanaysaa qubuurta, dadkii dhammaaday oo dhintay baa soo fiirinaysaa. Dhalinyaronimadaada waxaa soo booqanaysaa dadka muxuu haye waayeelada, cajsiga iyo rafaadkay ku jiraan. Marka qofka mu'minka lama rabo inuu la qabsado nimcada uu ku jiro. Waxaa la rabaa mar walba nimcada uu ku jiro inuu xasuusnaado oo Ilaahay ku shukriyaa loo baahan yahay. Intaas ayaa.